أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta meel walba adduunka aad ka joogteen waa idin salaamay. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa walaashiin Faadimo Cali. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Subax morning 6 ayaa maanta idin soo duubayaa. Waa maalinteedii ugu quruxda badneed. Jawiga soo u degan yahay, xaaladda jawiga Maleeshiya, caafimaad ahaan, qabow, nolol intaba, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ayaantan jawi macaan oo iska roob dhammaad lehna haystaa. Kuwii hore daadaday ahaayeen, kuwaana xagaayo waa Allah. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale caafimaad nagu soo toosiyey anagoo caafimaad qabno oo nabad qabno. Ilaahay baa mahadda iskale, alxamdulilah. Jawiga hadduu isbedelo maxaa ku sugayahay? Qunfac kii ahaa ilmihii hergab kaala iska argaa magaalka dhan dhex yaacsan. Please, haddaa channelka markii soo horeysa kugu booq oo soo booqata aad tahay, subscribe-ka hanaga hilmaamin. 3000 ayaan ku dhownahay. Waa ku mahadsantihiin dhammaan inta sheekooyinkii taariikhdii Malaysia, maxaa la dhahaa, YouTube-keyga si toos ula socda. Waad ku wada mahadsantihiin dhammaantiinaba. Waxaa idin leeyahay maanta maalintiin hanii wacnaato, anigana sidoo kale maalinteyda ha ii wacnaato. Saa ujeediin, waa weli nalalkii hataa waa daaniyiin. Haddaan bixi rabaa. Maxaa la dhahayay, saa u wada jeediin, weli waqtigii waxaa idiin socda sheekadii qisadii Malaysia aan kusoo galay. Waxyaabaha aadkii aadka ula yaabka badan Malaysia ku arkeysa waxay tahay subaxdii markii alsidii oo saan aad usoo kacdeed, wax nuuxsanayo Ilaahay abuurta malaha. Albaabka markaasaan ugu baxdeed wax dhaqaaqayo malaha. 6 morning waayo calishaan banaanka markaa usii baxdeed unbaa waxaa arkeysaa xabad mooto faniinaysa iyo laba xaba gaariyo faniinayanaad arkeysaa. 7dii aroornimo, hadda 6kii iyo meelahaasaa la marayo, 6:20, 6:30 meelahaas camal la marayo. 7 meeshii lagu gaaro haddaad aragtid waxaad leedahay bismillaah, gawaarida intee laga soo diiyey? Dad ma ahayaa gawaari, dad ma ahayaa gawaariya waxay usoo baxaysaa iyo mootooyin. Maxaa kaa galay? Marka Ilaahay markuu sama darnaadee, waxyaabaha ugu yaabka badan oo Maleeshiya ku arkaysa waxay tahay, maxaa la dhahay, dad aad iyo aad u degan, dad oo war badneen, dad dadka soo dhexgaleynin, social ma ahan. Waxaa kaaga sii daran maqaayooyinka hadda kabacdi insha Allah idin soo diri doonaa. Waxaa arkeysaa bijood baabuurka ugu qaalisan adduunka oo waxaa arkeysaa meesha oo nus doolarka cunto ka cunayo. Waxaa la yaabay oo la cajabay uu noqotay. Meeshan faqiirkooda iyo taajirkooda hal meelay ka wada cunteynaya. Anaga meeshan Soomaali haddaan nahay, meesha faqiirka oo meelaha yaryar oo beesada yar oo raadsanayo, dadkan taajirkooda iyo faqiirkooda ma kala kaseysa. Waxaa umaleysaa beesadaba in la dhahay yaa ha lagu dhejiyey, gacanta lagu dhejiyey iyo wadnaha may ku taala aad leedahay. Markay beesa dhiibaanba wadnaha maa go-ay aad leedahay. Subaxdii wallaahi bilaa markaa saas usoo kacdid waa baxaysaa. Meeshaan dhan waxaa wada safan gawaari ayaa safan, gawaaridii oo maxaa la dhahay dadkii dhan ay ku wada shaqo tagayeen. Markaas walaalayaalow, meesha oo ay bijoodka baabuurka ugu qaalisan iyo waxaasaa idinka dhexgalin warkee. Haddaa aragtiin waa yaabaysiin oo ku dhahay. Meel nus doolar uu taagan yahay oo wuxuu ka sugaa rootiga hamburgerka oo nus doolar ah, BMW, maxaa la dhahay, Ferrari, wixii baabuur qaali watay iyo wixii faqiir watay waa isku wada hal. Subaxdii markii saas usoo kacday, waa kana gaarigan yaraan iska watay. Warqadaasaa ku hortaala, subxaan Allah. Marka albaabkaba saas usoo kacday, warqadaasaa lagugu dhejinayaa GPJ. Waxaa leedahay adiga mayba ganacsi kaasoo furteen subax alla keena. Markaa saas u kacday, hadda maka dejininoo isla markiina way saaran tahay. Marka Ilaahay kuma sama darnaaday, gaarigaaga iska kaxsanaysaa. Marka waxaa idiin wada waxay tahay baabuurta qaaliga iyo baabuurta anaga meeshii faqiirkeena meel oo normal uu raadsado, midkeena oo maalqabeenkeenana uu meelaha hayhayga uu tago, meelaha faqiirinta yaa laygu sawiran oo dhahay dadkaa ma qabaa waxaas.
Ma baqabaan. Waxaan la yaabay igu noqotay bariiskooda ay ugu jecel yihiin adduunka. Maxaa waaye, maxaa la nasi ayam la dhahaa, nasi goreng, adig waxyaabo badan. Bariiska keligiisa 15 magac leh. Mid sokoraa lagu daraa, maraqiisa sokor waa, mid sokoraa lagu kariyaa. Nasi goreng ayaa mid kala dhahaya ugu ron oo sokor dhama laha. Marka nasi kuuskuuskana Soomaalida 90% way jecel yihiin. Waxaad leedahay xoogaa basbaas ayaa ku jiro. Waa bariiskii cadka kaamamka laga kari jiray, laakiinse waxay ku roon tahay chickenka keliya. Maraqiisa iyo bariiska waa kii kaamkeena Soomaaliya laga kari jiray aad leedahay. Markaa aragtid siduu cadaan u yahay, waa kusoo dayayaan ku dhahay bisinka. Ana been kuu sheegay, chickenkaas inaan ka cuno maana bariiska saan hataa uma dayaay. Marka waxaad leedahay, marka faqiirkooda iyo taajirkooda isku hal miyaa? Maanta haddii la dhaho discount jira, haddii la dhaho dadka ugu horeeya magaalada iiga waaye, meelaa discount ka jira haddii la dhaho, calishaan sanadka cusub markuu dhammaanayo meelo badanaa discount lagu sameeyaa, dukaamada, meelaha elektarooniga, maxaa la meelaha dharka oo kale, xaraashka camalaa lasoo dhigaa, kuwa oo wejiyada, face washyada wejiyada lagu dhaqo, shaambooyinka oo kale, storeka markii la nadiifinayo oo kale discountaa la sheegaa, mogtahay, waaba kaaga horeeyaan. Bacda oo waxaa lagu gadanaya adeega, anaga waxaa ku wadan, anaga waxaan ka gadanaa storeka iyo meelaha oo adeega. Ayaga waxaad leedahay boorsadii ay ku adeeganayeen miyaa garabkayba ugu jirtaa. Waxaad leedahay dad digtoonow ku jiraan camal maaragtaada. Waxaan dadkan walaahi caadi ma ahan aad leedahay. Waxaad leedahay wax abaartii lixiimeeyadii may kusoo koreen. Bisinka anaga Soomaaligan midka ugu faqiirsan hadduu yahay, bacda inuu soo qaato meesha uu la galo habarteeda ka taa lagama yaabo, waaba soo hilmaamaaba. Markaas Ilaahay makuu sama darnaadee. Marka alxamdulilaah, walaa waxaa waaye ilaan qofka biniaadanka qalbiga ayuu ka socdaa. Waxaa la dhahay anagana qalbiga Soomaali haddaana horta anaga adduunka waxaan isleenahay dadka ugu qanisan inaa idinka tihiin aan umaleynaya. Wallaahi waana aaminsanahay anaga dadka ugu qanisan inaan nahay. Faqiirkeena hataa saas uma dhaqmo anaga. Alxamdulilah, Ilaahay baa nimcadaasna na siiyey. Inta oo wallaahine qalbiga xoogaa is leedahay maanta halkan riyaal hadduu kaa dhaco beri ma helaysid, dadka dhahayaan Allah u kaalmeeyaan leeyahay. Ana adduunyadan ku dhima lahay barto waxaas camal haddaan ka fikiri lahay, adduunyada anoo joogo alay duugi lahay. Ilaahay marka nooma kaso. Marka aniga hadda meesha aan ka shaqeeyaan usoo dhawaaday. Waxaa leedahay subaxdii salaadii mootooyinkana madaxa naga galeen. Mootooyinkan waxaa waaye markaa saan u dhaqaaqdid, haddaad taabatidna iyagaa garkaa leh, haddii aad ag martidna oo calashaan qalad ay iyaga kugu arkaan, ayagaaba kaa gar leh, way kugu qaylinayaan marmarka qaarkiis. Adiga waxaa waaye kooyto inaad taa iska dareemeysaa. Waxaa la dhahay wadankiis ka tagaa wareer gale, waa kooyto inaad taa dareemay markaa darawal aad tahay iyo markay dadkan afka kugu soo taagaan camal. Waxyaabo badan adiga aad la kulmaysaa, laakiinse badanaa dadka ma soo daaqilaan. Qof walba wuxuu yahay in laga sheegaa fiican, ma ogtahay? Aniga meesha aan ka shaqeynay meeshaan waaye. Adiga 7-kii aan galaa, 12 saac iyo bar ama 12 saac iyo wax la jiraan guriga kasoo kaca. Alahaasoo dhan waxaa iska ilaalinaysaa jam. Isla markii ma ujeedid albaabka digtoonow camalaa lagaaga furaya. Dad shaqeysanaya meeshaan joogaan ku dhaha subaxdii laamiyada waxa xaaqaya, waxa oo isheeg maxaa la dhahay albaabada ka shaqeynayo, waxa oo maxaa la dhahay oo nadaafada ku shaqeyhayo. Digtoonow meeshaan ma jeedaa askartan habeenkii ay shaqeeyaan, subaxdii way baxayaan. Marka waa kana meesha aan ka shaqeeyo. Askartan ma jeeda hadda idin tusi doono inta taagan. Waxaa waaye subaxdii way caraabayaan, calishaan basaa loo keenayaa, isla baskiyaa lagu daadkureynayaa. Kuwii subaxdii galayaan hadda maaha, kuwaas waa soo nasanayaan, kuwaana haddana galayaan. Marka anaga qeybtaasaan ku jirnaa, insha Allah Ilaahay ha noo fududeeyo. Waxaa waaye alxamdulilah, hadda saa ujeediin waa la daadgureynayaa. Naagtaas meesha taaganaa madax u ah. Maxaa la dhahayay hadda kuwa qeybta kala imaanaysa, anigana meeshaas saas u taagnaana. Baabuurka waa lagaa qaadayaa, furaha dhiibaysaa, baarkinaad galaysaa, bacdeen adigaa hoosha galaysid, mafahanteen? Marka Ilaaha mahad iska leh, alxamdulilah. Inta waa kan hadda ani xilligeyga waaba kasoo baxayaan taaganahayba, xiin faniinyaasha dhan waana agmarooy. Marka akhyaari qiimaha iyo qaayaa mudan sheekadeyni, marka waxaan umaleynayaa inay soo afjarmooso saa u wada jeediin. Maanta waa idinku fogaaday ma isdhahdeen? Alxamdulilah. Marka khiyaarey, subscribe hala badiyo, like hala badiyo. Maleeshiya taaka taaka ayaan idinla soo socodsiinayaa haddii Ilaahay yiraahdo. Idinkama gaabi doono, idinkana ha iga gaabinina, insha Allah tacaala, biidnillahi alkariim. Subscribe-ki aan laga hilmaamin, commentiga sidaas oo kale.
Dad badan oo waxaa jiraan oo iga soo weydiiyeen, maxaa la dhahayay, guryaha, kuwa qaarkood iskuulaadka, kuwa qaarkood dhahayaan deegaan ahaan haddaan usoo dego sidee waaye. Gabdho badan oo reer Australian iyagana saas oo kale. Alxamdulilah. Marka insha Allah waa idinka soo warbixi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.